Hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ku daafuraysay xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka ee Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin, hay-adaha kala duwan ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey xeerkan iyo muhiimaddu leeyahay.
Sanadkii 1991-kii ayay Somaliland markii ugu horreysay martigelisay dad qaxoonti iyo magangelya doon ah, kuwaasoo kasoo qaxay dalka Etoobiya. Markaasi dadkaasi magangelyada ay Somaliland siisay, 1994-kii ayay dowladda Somaliland kaab ama xero ay uga dhistay duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa oo meesha la yidhaahdo Biyashiinaha. 1996-kii ayaa kaamkaasi lasoo xidhay oo ma garanaysaa dadkii kaamkaasi ku jirayna ay noqdeen dad dalkoodii ku laabtay iyo dad bulshada ku dhex noolaa markaasi bulshada lamid. Sanadkii 2003-dii ayaa hay-adda ayaa dowladda Somaliland la sameeyey guddida arrimaha qaxoontiga oo rag la odhan jiray oo hoos tegi jirtay wasaaradda arrimaha gudaha. Markaas guddidaasi waxay samayn jirtay diiwaangelin manual ah ama qoraal gacmeed ah. Dhammaan xogta dadkaasina waxaa lagu keydin jiray faylal oo markaasi lagu hayn jiray. Sanadkii 2008-dii, iyadoo shaqadu soo socota, ayaa sanadkii 2008-dii waxaa Somaliland ka dhacay qarax, kaasoo markaasi saameeyey diiwaangelintii iyo shaqadii markaasi dadka qaxoontigaa loo qaban jiray oo markaasi joogsatay muddadaasi sanadkaasi 2008-dii.
Maanta halkan ujeedada kulankan ama madasha quruxda badan la isugu nimid ay daarnayd daahfurka xeerka qaxootiga, xeer lambar 103/2023, taasoo in badan ay Jamhuuriyadda Somaliland ku naawilaysay oo ku taamaysay in dadka qaxootiga ee magangadoonka ee nala nool ee waddankeena nol nool in loo sameeyo xeer lagu maamulo oo lagu hago, oo waxay iyaguna xuquuq u leeyihiin ay helaan, iyagana wixii waajib loogu leeyihiin ay lagu dhaqo. Muhiimadda aan halkan xeerku uu leeyahay qaranka muhiimad weyn buu u leeyahay. Wuxuu kow u yahay waxtar weyn iyo muhiimad qaranka. Waxa uu muhiim u yahay hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka. Wuxuu muhiim u yahay dadka qaxootiga ee lagu maamuli doono, lagu dhaqi doono.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwan ayaa kasoo qaybgalay munaasabadani.
Sidaa ka warqabtaan, dalkeenna waxaa deris lahaa waddamo kala duwan. Waxaa jooga qaxoontiyo ka yimaada Yaman iyo Suuriya, waxaa jooga kuwo ka yimaada Etoobiya. Innagoo ka duwanna xeerarka caalamiga ah ee qaxoontiga, inaanu samayno xeer qarankani leeyahay oo lagu dhaqayo qaxoontiga yimi. Sidebaa loola dhaqmayaa? Sidebaa wax loo barayaa? Sidebaa loo aqoonsanayaa? Sidebaa ninka dembi gala loo qabanayaa? Sidebaa dhaqanxumada looga dagaalamayaa? Sidebaa sidoo kale magangelyada iyo qofka siyaasiga ah ee waddan kale ka yimaada ayaa awood u inuu magangelyo siiyo? Waxyaalahaas oo dhan waxaa ka helaysaan xeerka. Runtii waxaanu gelinay wakhti badan.
Enable the government to ensure that national considerations are balanced with the need to protect refugees.
Xeerku maaragtay wuxuu tilmaamayaa in maaragtay dadka qaxoontiga ee Somaliland ku sugan aanay ahayn un dad maaragtay tiro ah maaragtay ama numbers, laakiin ay yihiin dad ay duruufi ku qasabtay inay wadanadoodii kasoo haajiraan ama kasoo tagaan.
Laba qodob baa halkan ku jira: asylum seekerskiyo qoladii magangeliyo doonka ahayd iyo qoladii qaxootiga ahayd. Kuwa magangeliyo doonka saddexun baa laga soo qaadaa: nin political opinion uu aaminsanaa waddankii ku soo eriyey iyo qof qabiil lagu soo eriyey. Qodob afraad baa lagu daraayo oo la yidhaahdaa dadka ganacsatada waaweyn ee markay qarankooga iska hor yimaadaanna ee iyaga la yar cadaadiyana ama shakhsiyaad kale maalin boli meel looga dhigana way soo galaan magangeliyo doonka.
Farxad weyn ayay noo tahay haddii aanu nahay bahda garsoorka. Waxaanu jecel nahay in xeerar badan soo baxaan si qadiyad kasta loogu helo xeer lagu dabaqo.
Waa xeer aynu maanta isleenahay wuxuu buuxinayaa kaalin muhiima. Qaxootinimadu waa masalo caalami ah, sharci ah, loona baahan yahay in cid waliba ay sideeda u taxgeliso.
Dhammaan cidda gacan ka geysata, hay-adaha u gaarka ee sida UNHCR oo kale iyo hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya iyo hay-adda sida gaarkaa qaranka u qaabilsan iyo ciidamada kala duwan ee maxaan ku rahdaayey ku leh xilalka gaarkaa ku leh, aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya shaqada wanaagsan ee bini aadamnimada ee ay hayaan.
Guddoomiyaha hay-adda, guddoomiye ku-xigeenkiisa, shaqaalihiisa oo aanu jaarna nahay, xeerkanna dadkii uu ku casumay siduusba sheegay aanu ahayn, laakiin firfircoonida iyo waxa weeyaan xilkasnimada dheeraadka ah ee ay arkeen baahida qarankanu leeyahay ee ka dhex muuqata iyo siday ugu degadaaleen, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, waana tallaabo sharci.
In maanta halkan aynu ku shaacinno oo ku loojgarayno oo u damaanad qaadaya xuquuqdii dadka laaji'iintii ay lahaayeen, oo ah inaynu dadkaas ay xaqa ay inagu leeyihiin aynu siino, oo bimathaabati alansaar, sidii ansaari noqotay oo kale aynu noqonno, iyana ay muhaajiriin noqdaan. Qur-aankuna magaca muhaajiriin iyo ansaar dee wuu sijilay oo wuu qoray, waana qof soo cararay oo diintiisa la soo cararay, qofkii kale ee xataa maalkiisa iyo naftiisa la soo cararaana waa la mid.
Runtii xeerkaas baahi baa loo qabaa. Weliba anugu waxaan dardaaran walaalnimo siinayaa mar kastaba, maadaama Soomaali aada u qaxday, adduunyadana ay ku baahsan tahay, xeerarkeenna in badanoo naxariisa inaan ku dhex darno, waayo dadkeennii baa filaqsan, adduunkao dhanna jooga. Sidaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu u yidhi saxaabadiisii markay soo dhaqaaqayeen, halkaasaa ugu roonay bal ku gabbada. Markaasuu ardulxabasha ayuu magacaabay. Markaa runtii innagoo qudhadeennu waxaan u baahannahay furfurnaanta faraha badan leh inaynu dadka inoo magangelyada imanaya ama duruufo ay soo eriyeen, abaaro ama dagaalo ha noqotay, inoo imanaya, inaynu xeer saxan iyo soo dhoweyn qalbi furana aynu ku eegno.
Waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteen noo ah inaan xeer qarankan u baahnaa oo aada muhiim ugu ah la shaqaynta hay-adaha caalamiga iyo ummadda inagu soo kordhaysa ama inagu soo qaxaysa, inaan xeer loo sameeyo, inaan ka soo qayb galno maanta dhammaanteen farxad bay noo tahay runtii. Xeerashana aadaan u ilaalin jirnay inta badan, iyadoo inaan xeer u samayn haddana mar walba waxaan ahay inagu dhaqankeennu inaan cidda maganta inoo ah ee noo timaada inaan ilaalino, xaqooda ilaalino, ayna dhibaata ku helin waddankeenna. Waxayse noqotay kolley in baahi jirto oo qaramada adduunyado dhaniba waxay ku kala socdaan waa xeer iyo sharci. Taasi waxay noqotay in la sameeyo sidaa la sheegay maanta guddoomiyaha hay'adda iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha golaha wakiilada Somaliland inay hawl badan laga galay iyo dhammaan hay-adaha quseynaysa runtii. Marka mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay oo wakti gelisay oo habeenoo soo jeeday. Aad iyo aad baan dhammaanteeda ugu mahadnaqayaa.
Xeerkani runtii annagu maanaan samayn keligayo. Waxa libtiisa leh hadduu guulaystay dhammaan dowladda Somaliland oo dhan baa qayb ka ahayd, hay-ad kasta iyo wasaarad kasta, ciidamada, hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka waa la isugu tegey. Annagu se waxaanu la nimi fekerkii iyo curintii iyo caddayntii in loo baahan yahay, waayo laga soo bilaabo 1991-kii waddankeenna qaxoontigii u horreeyey uu soo galay ilaa iyo xeerkan intuu soo baxaya bishii saddexaad ee sanadkan 2023, waa waxa weeyaan 32 sannadood. 32-kaa sannadood wax xeera maynaan lahayn oo qaxoonteena ku maamullo. Nin waliba halkuu doonuunbuu kuu doonana eryayey, kuu doonana diiwaan gelinayey, kuu doonana uu mastaafurinayey, iyaguna siday doonayaan u dhaqmayeen. Sidaa daraaddeed, sida uu sheegay Caydaruus, xafiiska markaa nimi xilkan waxaan la wareegay 8-dii bishii saddexaad 2018-kii. Baahiyihii ugu horreeyey ee noo soo baxay waxaa ka mid ahaa xeerka qaxoontiga. Talabadii horreysay isagaanu ka qaadnay. Wuxuuse qaatay 6 sannadood ayuu qaatay. Markaanu soo curinnay Waxa aanu u yeedhnay sharci yaqaano madax bannaan, waynala eegeen, wax ka beddel iyo kaabis bay ku sameeyeen. Intaa markii aanu dhammaynay, waxaanu la kaashannay haddana wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda diinta iyo Awqaafta, komishinka xuquuqul insaanka, ciidanka ilaalada xuduudaha, ciidanka booliska iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Waa in allaaliya inta aanu islahayn xeerkaasi meelunbuu ka soo gelaya. Dhammaantood waanu la wadaagnay wixii ay ku darayeen. Waxaan marna ilaa weynay oo awood badan geliyey oo dadaal badanna saaray oo nala dadaalay oo nala orday oo tacab la geliyey oo khubaro noo soo diray oo qaybteeda qaatay hay'adda UNHCR ee qaxoontiga qaabilsan. Xeerku uu qorayaa 7 xubnood oo ka socda institutionada dowladda.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.